Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Mawduuceena geesa badanaa iska bilaabanaynaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida. Mawduuceena geesa badane maanta waa samata bixinta faca maanta jooga, da-da 13 jir laga bilaabo ilaa 21 jir. Khatar bay kulaalayaan, khatarna way kusoo sugnaayeen. Mawduucan wuu daba dheeraanaya, laakiin waan idiin soo koobkoobi oo barnaamij kale oo taxanoo dheer oo wax badan laga qoru noqon doonaa, laakiin hadda qodobo yaryarun baan idiin taataabani. Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida maanta dhibaatooyin fara badan baa haysta, kuwo maamul, kuwo bulsho, horumar darro, dadkii oon bislayn, dadkii oo dhaxlay dhibaatooyin fara badan. Haddana waktigii waxuun la bilaabi lahaa, wax la yabyabi lahaa, wixii laynagaga tegey ee nidaamkii hore ina baday, waxa inagaga daran ay tahay goor walba in la garto waxa la sii wado. War waxaasi shalay buu ahaa, wuu tegey, yaan laynagu mashquulinin. Waxa la sii wado wuxuu ina dhexalsiin doono iyo waxa hadda aynu ku sugannahay yaa muhiim inoo ah, muhiim inoo ah, inooma aha wixii hore. Dadkeennu nin weyn oo waxaad aragtay ummad mas-uul ka ah oo marka ugu yar qoyskaagaad mas-uul ka tahay oo kula un waxna ma diida. Anigu wax alla waxaan diidaa maba jiraba, anigu cidna ma mucaarado, muxaafidun baan ahay. Aabbahay muxaafid buu ahaa, Xayle Salaase, Mililig muxaafid buu ahaa, kii kale muxaafid. Wardee muxaafidnimadu dadkanaad sheegayso isku dhaqan iyo isku dunia isku aragtiba ma lihin. Bini-aadmigu waxaa jira wuxuu leeyahay qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo wax isagu aaminsan yahay oo diini ah oo iska bixin kara. Taa waxaan ugu horreynaya marka ugu horreysa, dadkeennu waxaa dhaxalsiinaya waa la gaajaysiiyey, waa la baahiyeeyey, gacmaday horsanayaan. Markaa ruuxu haddii mar wuxuu diidaba aynay jirin oo gabadhiisa lagu hortiisa lagu kufsan karo oo la iska kaxaysan karo oy dibjirin kaxaysan karto oy dhici karto, shirkana intuu ka qayb galo si la rabo u hadlayuun. Marka ani waxay la tahay waa characterka aadamuhu xoolaha wuxuu kaga duwan yahay waxay ahayd inuu waxyaabahan idiin sheegaya inuu qiyam lahaado, akhlaaqiyaad inuu lahaado, dabeecad inuu lahaado, habdhaqan inuu lahaado, diin uu aaminsan yahay inay jirto. Ya ma garatay? Aaminaadu mid xunna way noqon kartaa, mid wanaagsan way noqon kartaa, laakiin mid wanaagsan ta xun ee gaalada lafteedu dee qiyam bay leedahay iyo akhlaaqiyaad. Marka taas waxaan ka wadaa, qofku hadduu mar sidaa noqdo waa xoolahoo kaluun. Daayartanu maanta dhibaatay kulaalaysaa. Waxaa jira hadda ka hor dagaalkii ugu khatarsanaa adduunka ka dhacay ee hubka laysku rida ka darnaaday wuxuu ahaa dagaalkii, hadda taariikhda ma xusuustee, uu Ingiriisku ku qaaday Chinaha. The Opium War baa la odhan jiray. Waxyaabaha daroogada, maandooriyaha oo kala duwan baa la beeray, beero dhan, kabacdi waddanka Chinaha lagu sii daayey. Da'yartiisii yaa gacanta lagu dhigay, xashiishadii oo jaban ama bilaasha saldhigyaa laga samaystay, sirdoonkii Chinaha gacanta lagu dhigay. Da'yartii generation dhan oo waxa la arko fadhiga ka kicila oo la qaadayo aroortii waddooyinka jiifa, dam dhaqaalihii wax walba dam. Da'yartaasina 15 jir ilaa 21 jir waa reproductive age group baa la yidhaahdaa, waa economica dadka soo saareen dhaqaalaha. Chinihii markaa kabacdi way arkeen, kadib daraasad baa lagu sameeyey arrintii, kadib waxba laga qabtay. Ingiriisku muxuu waxa u sameynayey? Inuu da'yarta Chinaha la dagaalamo, ulana dagaalamo si aan la garanaynin. Maanta waxayna haysata dagaal noocii oo kale ah. War da'yartani farash weeyaan. Jeelkan Alaamidiin markaan ku xidhnaa aad baan anigoo u khalkhalsan baan ka imid. Dadka halkaa ku xidhani waxay u badan yihiin wax lagu soo xidhay kufsi iyo China group. China groupka isagu waa ajando kale, laakiin kufsi bay u badan yihiin. Kufsigaa maxaa iyo xashiishad maxaa keenaya? Labaduba waa isla xidhiidhaan. Deegaanka waxaa soo gasha xashiishad caqli ka fooqa oo xagga laga keeno. Chaintu way isku xidhan tahay, maamul baa ku jira, boolis baa ku jira, dhalinyar baa ku jirta, mas wax kastaa ku jira. Waxaa jira meelo lagu gada baa jira, jaamacadda eriyadeeda ugu badan, bajaajyo gooni ahoo calaamada gooni ah wata oo ka shaqeeyaa jira, dad ka ganacsadaa jira. 21-ka qabale ee magaalada Jigjiga meel ayna meel uga karaysnayn ma jirto. Daayartii markaa xashiishadaasay wada cabbaan, kufsigan faraha badan, China groupkan faraha badan, waxaasoo dhan, dhacan faraha badan, waxaasoo dhan waxaa keenaya da'yarteennii finish oo u dhammaatay. Waa la fadhiisiiyey, dagaal baa laynagu soo qaaday.
Meeshuu ka socdo anugu imika waa halkaa iyo halkaa ma odhan karo, laakiin silsiladana waxay ka soo bilaabataa Shashamane. Toos baabuur baa lagu keenaa, dhaliyaal baa lagu keenaa. Xashiishadan kabacdi waxay u gudubtaa Hargeysa. Ya baabuurta dowladda qaar lagu sii qaadaa, qaar siyaabo kale loo geeyaa, qaar qofku wuxuu xidhanayaa jaakeet weyn oo afar jeebla ah, halkan kiilo gelinaya, halkanna kiilo. Boolisku way sog yihiin. Hargeysana nidaam noocaasay ku tagtaa. Kufsigan faraha badan macquul may tahay dhaqankeenna 10 nin ay gabadh kufsato? Never. Waa 10 nin oo daroogaysan weeyaan. Gabadha ay kufsanayaanna marka ama daroogay siiyeen ya, ama iyada lafteedaba daroogada la cabta marka hore, ama way qasbeen. Waa saddexdaa midab. Laakiin 10-kan wiil iyagu waa 10 wiil oo xuskooduna caadi ahayn. Bini-aadmiga never, xayawaanku xitaa ma taqaanaa. Ya waad aragteen, bal geela u fiirsada, war dameeraha u fiirsada, xitaa midba mid ma dhici karto in 10 qof ay gabadh wada kufsadaan. Arrintaas baa loo baahan yahay markaa in lagu baraarugo. Mawduucyo kalaan ka diyaarinaynaa, laakiin da'yarteen inaad aragteen waxna ma bartaan. Lost generation bay sheegayeen oy lahaayeen qish bay waxay lost. Hadduu socdaaba kaa inaga badaa, kaa inaga daaya. Haddadanay socotaa kutu tii taa ka daran. Kuwaas imtixaan baabana lahaa, way qishayaan dowladdu siinaysa. Xashiishada jaamacadda horteeda lagu cabaa. Wallaahi bilaahi tollahi, anigaa idiin dhaartay, eri laga bilaabo hotelka Universal marka saa loo yar dhaafo, meel meeshiina godka ah oo drainageka laga sameeyey laga soo bilaabo intaa ka dhisan ilaa wareegga jaamacadda, aaggaasoo dhan waa meesha lagu kulmo, waana jaamacaddii wax lagu baranayay. Ka soo rog haddana waxaa timaadaa halkan 06. Aniga iyo Dr. Cabdifataax Sheekh Nuur 10 jeer baanu booliska u tagnay meel xashiishad lagu cabo, waanu kari weynay. Intaanu isu qaawanay aniga dhaktarku meesha waanu xidhi kari weynay. Saana maalin wax looga qabto, maalinta dambe booliskaa u furaya. Maxaanu ugu tagnay? Teenager miidhan, dhowr iyo toban ciyaala halkaa habeen walba seexda oo ku tunta oo laisugu geeya oo naag xabasheeda ay ka shaqaysataa oo halkaa lagu keenaa. Booliskuna waa ogin. Wallaahi bil Cabdi waxaa la ii weydiin karaa Dr. Cabdifatax Sheekh Nuur baa la weydiin karaa. Jaar baanu ahayn meesha. Markii dambe waan ka guuray meesha, waanu xidhi kari weynay. Waxaa jira markaa xidhiidh ka dhexeeya booliska, kuwa xashiishada keena, kuwa xashiishada dhoofiya, meelaha lagu gado. Waxaa jira dumar ka shaqeeya, waxaa jira rag ka shaqeeya, waxaa jira goobo cayiman. Booliskuna lacag bay ka qaataan. Waxaa inagu socda markaa dagaal aynaan aragoon muuqanin. Bal carruurta la leeyahay waa China group ee wada socoto u fiirsada, ee moobilada dadka kala cararaysa, bajaajada yaa dhacaya. Dadkan aynu aragno dhalinyarteennu wax iskoodu caadi yahay ma jiro. Waxaa jira haddana marka la yidhaho waxa laga qabto ee la xidho China groupkii rasmiga ahaa, anigu hadda war uma hayo, laakiin markii jeelka aan ku jira hadda isbeddelka ku yimid ma garan karo. Had iyo jeer bana anigu wixii aan xoogaalka ahay baan sheegaa. Boolisku maalinta ugu horreysa way qaqabanayaan, kadib China groupka iyo qolyahan way gataan. Wallaahi bilaahi tallahi, 70,000 baa laga qaadaa qofka. Hooyadu ilmaheeda kama adkaysan karto. Marka la qabto waxaa lagu hanjabayaa, la odhanayaa Goday baa la geynayaa ilmahaaga. Ma Goday ah, Wardheer baa la geynayaa. 70,000 ba hooyada laga tirinaya, kabacdi saasaa lagu soo daynaya. Maxaa la dabamariyaa? Kuwo guryahooda laga keenay oo caadi ah oo aan China group ahayn. Waxaa ka mid ah carruurtaan xusuusanaya la yaabay, dhowr iyo toban ciyaal halkaa ku xidhan oo aabbayaashood baan aqaanaa iyo ehelkooda iyo dadkii ka soo jeedaan iyo akhlaaqdooda. Marnaba China kow laba.
Waad bilaabi kartaa.
Waan bilaabi karaa soo kol waas baa laga qabtay, kolle gurigooda aba lagu tegay. Boolisku markay shiraan waxaa la odhanaya mise qof baad ka taqaanaa reerkiina oo dhalinyaro oo da'daasa, hebel iyo hebel iyo soo qabtaa la odhanaya. Maxaa la daba marinayaa marka? China groupkii rasmiga ahaa la daba marinaya ee la gatay, kuwii kalena lacag baa laga qaatay. Anigu hadda way socotaa ma odhan karo, kuma dambaabi karo, laakiin actually dadka jeelka ka baxaya waxay ahaayeen kuwii xashiishada cabayey, kuwii China groupka dhabta ahaa. Dadka la soo qabtana halkaasay ahaayeen. Waxyaabaha ila la yaabka badan, nin baa saasoo kale la yidhi kaan adiguna carruur 17 ciyaal ah yuu ka keenay meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Lafa Ciise. Maxkamadda degmada unbuu geeyey. Waa China group hala ii xukumo. Waa dhowr iyo toban oo imaqlayaan ba laga yaaba hadda haddaan la sii daynin. Dhowr iyo tobankiiba maxkamadda degmada soo xukuntay. Sidaa lagu soo shubo, bal warrama, saasaa lagu soo xukumay. Waa maxay? Isagii marka la weydiiyey kii maxkamadda degmada, maxaad ku soo xukuntay carruurta? Meeshanaan isleeyahay xukunku hadduu bato In degmo laga dhigaan ku doonayaa kulaha oo xukunka meeshu way shaqaynaysaa baa la odhanayaa. Waa dhiba. Waxaad garanaysaa markaa dowladnimadeenu waa in dadka la dhibo. Waa arrimo markaa hordhac. Waxaan idiin sheegayaa markaa dagaalkaasaa inagu socda, da'yarteennii ku socda. Qish iyo waxaasi waa sahalo. Generationkan dhulkuu taabtay meelihii goobihii waxbarashada, nursing school hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, TTC hadday noqoto, koolejyada dadka dhigto oo dhan ya waxaa loo baahan yahay in habeenkii ayna ka soo bixin hadday seexdaan, in halkaa lagu kantaroolo ya, sababtoo ah kuwan dibadda u soo baxay kuwaasay naga fidnaynayaan. Waxaynu u baahannahay markaa dadaal badan oo noocaasa in la sameeyo. Mawduucan halkaasa kusoo gabagabayn, mawduuc kale ayaan dabada usii qabanayna insha Allah.